Iskaashiga ka dhexeeya dowladda Turkiga ee ku saabsan xagga horumarinta ciidanka asluubta, maxaabiista iyo agoontaba. Runtii saddexdaas qaybood ayaa runtii aan gacanna laga siiyey. Waxaana maaragtay mahaddaas aan u celinaynaa dowladda Turkiga, gaar ahaan Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adda TIKA iyo safaaradda oo ay yacni iyadana ay hoos imaadaan qolooyin kale oo kala duwan oo ah diyaanaadka, oo ayagana hay-ado samafal ah oo runtii gacan naga siiya agoonta Afgooye ku xaraysan. Waxaa kaloo jira marka TIKA waxyaalaha naga caawinto xagga warshadaha war loo sameeyey ciidanka asluubta iyo maxaabiista. Waxay kaloo sameysay waxbarashada maxaabiista gabdhaha, gaar ahaan in la baray sharqaamanka. Waxaana hadda noo suurta gashay inaan dib u furnay warshadaas sharqaanka oo shaqaynaysay, waxaana weli oo lagu guda jiraa oo horey inta la tijaabiyey. Tijaabadii koowaad markii la arkay kadib xoogaa hadkad galay warshad ku saabsan ee baastada soo saarta, oo runtii taas baahi tiraysa maxaabiista iyo ciidanka asluubta. Haddii lasii ballaariyana mustaqbalka noqon karta inay ganacsiga gudaha ay ka qayb qaadato. Marka waxaan usoo istaagay oo keliya inaan xuso xiriirkaas asluubta iyo dowladda Turkiga qeybihiisa kala duwan inuu yahay xiriir oo runtii jira, annagana aan diyaar unahay inaan maalin maalin ka dambeysa aan sii wadno. Marka waan boogaadinaa 15 guurada xiriirkaas soo bilowday 2011-kii. Waa boogaadinaa runtii, waa guul oo guul u soo hooyatay labada shacb, shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Turkiga. Runtii qofkii garanaya dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha oo qaba warshadaha soo saara wax alla wixii bani aadan u baahan yahay, yacni wixii alla wixii bani aadan u baahan yahay warshadahooda ayaa ku yaala dalka Turkiga. Marka runtii yacni ka faa'iidaysigaasna fursaddiisu weli way taagan tahay. Haddana waa kan aa ujeedaan xiriirada oo laga sheekaynayo oo qeybaha kala duwan, hadday ku saabsanaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga gaashaandhigga, hadday ahaan lahayd xagga ganacsiga, xagga shidaalka, xagga waxbarashada, oo runtii maanta kumanaan kun ayaa ka soo qalanjibisay dugsiyada iyo jaamacadaha ee dalka Turkiga. Marka waxaan leeyahay congratulation aan leeyahay